الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الرضاع. هذا كتاب أحكام الرضاع. Nuujinta axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Innamaa yahbutu radaacu, wuxuu ku sugnaadaa oo keliya, bilabani imra'atin, haween caanaheed, haweentoo xayatin, mid nool ah, haweentoo balaqad gaartay 9 siniina, 9 sano. Hooyo haddii carruur ay nuujiso aysan dhalin, hooyadii oo kale ayay noqonaysaa sida noo imaanaysa. Ummuhu min alradaaca. Nuujintaas axkaamtu ay ka dhalanayso waxay ku imaanaysaa caanaha haween nool. Tii dhimatay baa ku baxday. Haweentii maray dhimatay kadib carruurkii hadduu nuugo, axkaamtii ka imaan mayso. Waxaa kaloo shardiga 9 sano inay gaartay gabadhii ugu yaraan. Wixii ka horreeya waxaa ka yimaadaa xurmo ma laha. 9 sano marka ay gaarto, inay guursatay shardi ma aha, inay qaan gaartay xataa shardi maaha. Haddii caano un laga helo, xurmadii way ku imaanaysaa. Imra'atin marka hore lasoo yirina, rajulkii baa ku baxay. Ninkii haddii caano ay ka yimaadaan oo la suuraysto, radaacii ka dhalan maayo. Walow xalabat, haddii ay listo caanihii, ama xulibad la liso, fa uujira, ee carruurka dhuunta loogu shubo, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib, xarama, xurmo ayuu keenaa fil asax. Mar iyadoo nool haddii caanihii ay xaggeeda ka yimaadeen, iyadoo dhimatay kadib inuu nuuga lama mid aha. Walow jubbina, haddii jubni laga dhigo, jubna haddii laga dhigo, aw nusica minhu, ama laga saaro, zubdun, subag laga soo saaro, ee markaa carruurkii la siiyo jubnada ama zubdiga, xarama, xurmo ayuu yeelayaa. Walow khulita, haddii lagu daro caanihii, bimaa'icin, dareere, biyo oo kale, xarama, xurmo ayuu keenayaa, wain halaba, hadduu khaalib noqdo oo uu ka badan yahay waxa kale. Fa in quliba, haddii laga khaalib noqdo, waxa kale ay ka badan yihiin, wa shariba alkulla, carruurku wixii oo dhanna uu cabo, qiila aw ilbacda, qaar hadduu cabana waa la yidhi, xarama fil adhari, xurmo ayuu keenayaa sida adharka. Marka wax yar bay caanu ahayo, biyo ka badan baa lagu dara, wixii oo dhan waa inuu cabo. Wakadalika in shariba alakhara wa baqiya aqalu min qadri laban. Waxaa la mid ah kulli hadduusan cabin, intii badnayd uu cabo, waxa soo harana caanihii qadarkoodii ay ka yar yihiin, inuu kulligii cabay bay la mid tahay oo taxriim baa ka dhalanaya. Wa yuxarimu, waxaa taxriimka keenay, iijaarun, carruurkii in dhuunta loogu shubo, lagu qaloomiyo. Wakadaa sidoo kale iscaatun, sanka in looga shubo caanihii cala almadhab. Laa xuqnatun, dabada in looga shubo maya fil adhari. Wa sharduhu, radaaca shardigiisu wuxuu yahay radiicun, carruur caana nuug oo xayun, mid nool ah, radiicoo lam yabluq sanatayni, 2 sano aan gaarin waa in la helo. Carruurka ay nuujinaysaa waa inuu nool yahay, 2 sanana waa inuusan gaarin. Wa khamsu radacaatin, shan nuugmo ayaa shardi ah. Wa dabtuhunna, shanta nuugmo dabdintooda ama sugiddeedu, bilcurfi, curfiga ayay ku imaanaysaa. Yacni inay shan yihiin kala saaran curfiga iyo caadada ayaa lagu ogaanaya. Falow qataca, hadduu nuugmadii gooyo, icraadan, ka jeesasho uu ka jeestay, tacadada, wuu badanayaa radaaci oo shan maaragtay laba nuugma ayay markaa noqonaysaa. Aw lilahwin, ciyaar darteed hadduu u gooyo nuugiddii naaska, wacaada filxaali, isla markiina uu soo laabto, aw taxawala min thadyin ilaa thadyin, ama naas uu ka wareego kan kale uu u wareego, falaa tacaduda wey, badasha markaa ma jirto. Walow xuliba minhaa, gabadha haddii laga liso, dafcatan, hal mar, wa uujirahu, carruurka la siiyo, khamsan, shan jeer, aw cagsuhu, ama taa cagsigeed ay timaado, shan jeer baa iyada laga lisay, isagana hal mar baa la siiyey, fa radcatun, hal nuugmo weeya. Wa fii qowlina khamsun.
Walow shuka, haddii lagu shakiyo, hal radaca khamsan am aqala, shan jeer miyuu nuuga mase ka yar, aw hal radaca fii xawlayni am bacdu, 2 sano gudaheed miyuu ku nuuga mase 2 sano markay u dhammaystiratay kadib, falaa taxriima, taxriim ma jiro. Wa fi thaaniyati, masalada labaadna waxaa ku jira qowlun aw wajhun. Wa tasiiru lmurdicatu, haweentii nuujisay waxay noqonaysaa ummahu, hooyadiis. Waladii ninkii minhu labanu, xaggiisa caanu ay ka ahaadeenna, wuxuu noqonayaa abaahu, aabbihiis, xagga nuugmada ah. Wa tasri lxurmatu, xurmadu waxay u soconaysaa ilaa awlaadihi, ilaa awlaadi aladii minhu laban, kii caanuhu xaggiisa ay ka imaadeen awlaaddiisa ayay u soconaysaa. Marka carruurkan walaalihiis ayay noqonayaan min aradaac. Walow kaana lirajulin khamsu mustawladaatin, nin hadduu leeyahay shan addooma oo ilmo uu ka dhalay, aw arbacu niswatin, ama afar dumara iyo wa Ummu waladin buu leeyahay, fa radaca tiflun, carruur baa nuugay, min kullin, mid walboo shantaa ka mida, radcatan, hal nuugmo, saara bnahu, ninka wiilkiisii buu noqday, ibnuhu min aradaac ayuu noqday fil asax. Fayaxrumna, iyaguna xaaraan bay ka noqonayaan wiilka, li'annahunna, maxaa yeelay iyagu mawtuucaatu abiihi, aabbihii mawtuucaadkiisii weeyaan, kuwii uu u tegay weeyaan, ee maaha isaga inay hooyo u yihiin. Halkaa marka abun min aradaac buu leeyahay ee ummun min aradaac ma laha. Tii bilowga ahaydoo balaqa 9 siniin oo weli aan guursanna, carruurka ay nuujisaa wuxuu leeyahay ummun min aradaac ee abun min aradaac ma laha, cagsi bay isku yihiin. Walow kaana bedela almustawladaati banaatun aw akhawaatun, mustawladaadka iyo xaasaska beddelkooda haddii gabdha uu dhalay ay ku jiraan, shan gabdhood uu dhalay ama la dhalatay, falaa xurmata, xurma ma jirto fil asax, oo caanahooda isagu ma laha. Wa aabaa'u lmurdicati, midda wax nuujinaysa aabbayaasheed, min nasabin, abtiris aabbayaal uga, wa radaacin iyo nuugmo, ajdaadun, awowayaal bay u yihiin liradiici, carruurka la nuujiyey. Wa ummahaatuhaa, midda wax nuujisay hooyooyinkeed, jaddaatuhu, kan ayeeyooyinkiis weeyaan. Wa awlaaduhaa, ilmaha ay dhashay, min nasabin aw radaacin, min nasabin abtiris ahaan ay ku dhasho iyadu ay dhashay, wa radaacin nuugmo ay ku dhasho ay nuujisay, ikhwatuhu, wiilashii la dhashay wey, wa akhawaatuhu, iyo gabdhihii la dhashay. Wa ikhwatuhaa, murdicada walaalaheed wiilasha la dhashay, wa akhawaatuha, iyo gabdhaha la dhashay, akhwaaluhu, waa abtiyaashiis, iyo wa khaalaatuhu, habaryarihiis. Wa Abuu dii labani, caanaha mid kale aabbihiina, jadduhu, awowihiis weeyaan. Wa akhuuhu, kaa walaalkiisna, cammuhu, waa adeerkii. Wakada albaaqi, inta hartana sidaa oo kale weeyaan, oo kaa caanaha iska leh hooyadiis waa jaddadiis, midka la dhashay iyo midda la dhalatana waxay noqonayaan camuhu wa cammatuhu. Walabanu, caanaha, liman mid buu u sugnaaday, nin buu u sugnaaday, nusiba ilayhi, loogu abtiriyey, waladun, carruur, carruurkaoo nasala, caanuhu ay soo degeen, bihi, isaga sababkii, binikaaxin, nikaax loogu abtiriyey, aw wati shubhatin, ama jimaaci shubhada, laa zinan, zina kii loogu abtiriyey maya. Caanaha midka loo nisbaynayo dullaban la leeyahay, carruurkan caanaha sababka u ahaa midka dhalay weeyaan, ee ama nikaax ku dhalay ama shubha ku dhalay. Walow nafaahu, walow nafa alwalada, waladka hadduu iska nafiyo, bilicaanin uu ku nafiyo, intafa labanu, caanuhuna way reebtoomayaan, ma kala harayaan. Haddii waladkii uu soo istilxaaqana oo uu yidhahdo maya anaa dhalay, bacda nafyi wuu istilxaaqi karaa, radiiciina wuu soo raacaya. Walow wuti'at, haddii la jimaaco, mankuuxatun, gabar la qabo, bishubhatin lagu jimaaco, aw wati'a, ama ay jimaacaan, ithnaani, laba nin, bishubhatin, shubha iyo haween ku jimaacaan, fa waladad, ee carruur ay dhasho, fa labanu, caanuhu, liman nin buu u sugnaanayaa, laxiqahu lwaladu, carruurka uu haleelo, biqaa'ifin uu ku haleelo, aw hayri, ama hayrki. Walaa tanqaticu, ma go'eyso, nisbatu labani, caanaha nisbadoodu, can zawjin, ninka go'i mayso, maata, dhintay, aw tallaqa, ama furay gabadhii. Wain taalat ilmuddatu, muddada ka soo wareegata haba dheeraato, aw inqataca, ama caanuhu ha go'o, wacaadaha soo laabtee. Fa in nakaxad, hadday guursato, aakhara, nin kale, wa waladat minhu, ee ilma ay u dhasho, fallabanu, caanuhu, bacda alwilaadati, dhalmada kadib, lahu lithaani, ninka labaad baa iska leh. Wa qablaha, qabla alwilaada, dhalidda ka hore midka labaad intaysan wax u dhalin, lil awali, kii horaa iskale caanaha. In lam yadkhul, haddii aanu soo gelin, waqtu duhuuri labani xamli thaani, ninka labaad uurka uu leeyahay caanihiisii waqtigay soo baxayeen haddii aanay soo gelin, oo waqtigii markii dhalmadu ay dhowaato caanuhu ay imaanayeen haddaan la gaarin. Wakada in dakhala, hadduu soo galna sidaasoo kale weeyaano.
Ilaa ay ka dhasho caanaha ninkii hore unbaa loogu nisbaynaya. Caanahaas marka carruurka ay nuujiso, ninkii hore ayaa abuuhu min aradaaca noqonaya. Wa fii qowlina lithaani baa iskale markaa waqtu duhuuri labani xamli thaani la gaarin. Wa fii qowlin lahumaa, labaduba way leeyihiin. Faslun. Taxtahu sagiiratun, wuxuu qabaa gabar yar, fa ardacathaa waxaa nuujisay ummuhu isaga hooyadii, aw ukhtuhu ama walaashii, aw zawjatun ukhraa ama xaas kale uu leeyahay, iyaduna 2 sana maba aysan gaarin sagiiradu. Infasakha nikaaxu, nikaaxiisu waa fasakhmay. Walisagiirati, midda yarna waxay leedahay nisfu mahrihaa, maharkeeda barkiis bay leedahay. Walahu, isna wuxuu ku leeyahay cala almurdicati, midda nuujisay nikaaxa fasakhday, nisfu mahri mithlin, mahru mithli barkiis buu ku leeyahy. Wa fii qowlina kulluhu buu ku leeyahay, sababtoo budcigii oo dhan bay seejisay. Walow radacat, hadday nuugto, min naa'imatin, mid hurdaysa, falaa qurma, qaani ma jirto, walaa mahra lilmurtadica, midda nuugtayna mahar ma laha. Tii yarayd ee isaga lagu xiray ayaa gurguuratay oo hooyadiis bay oo jiifto iska hurdaysa ayay nuugtay. Marka hooyadu waxba laguma laha, midda yarina mahar ma yeelanayso, liinfisaakhi nikaaxi bificliha. Walow kaana taxtahu kabiiratun wa sagiiratun, mid weyn iyo mid yar hadduu qabo, fa ardacat Ummu lkabiirati sagiira, tii weyneed hooyadeed baa tii yarayd nuujisay, infasakhat isagiiratu, tan yar way fasakhantaa. Wakada alkabiiratu, midda weynna waa la mid fil adhari, oo walaalo ayay noqdeen. Walahu, wuxuu leeyahy ninku nikaaxu man shaaa minhumaa, tuu doono hadda inuu guursado, jamciga unbaa xaaraan ah. Wa xukmu mahri sagiirati, midda yar maharkeeda xukunkiisu, wa taqriimihi, iyo in lagu qaano xukmiyo almurdicata, midda nuujisay, maa sabaqa, xukunkii noo soo hormara weeyaan. Wakadaa sidoo kale alkabiiratu, midda weyn baa, in lam takun, haddaanay ahayn mawtuucatan, mid la jimaacay haddaysan ahayn, maharkeeda xukunkiisu sidaasoo kale wey. Fa in kaanat, hadday mawtuuco tahay, falahu, wuxuu ku leeyahay cala almurdicati, middii nuujisay, mahru mithlin, mahru mithli buu ku leeyahay. Iyaduna maharkii loo magacaabo dhammaystiran bay isaga ku leedahay fil adhari. Walow ardacat, hadday nuujiso, bintu lkabiirati, islaanta weyn gabaray dhashay, asagiirata, tii yarayd, xarumat ilkabiiratu, ta weyne xaaraan bay noqotaa abadan, weligeed. Midda weyne xaaraan bay noqonaysaa oo jaddadii ayay u noqotay, xaaskiisa jaddadiis bay noqotay, Ummu zawja wey. Wakada sagiiratu, midda yar baa la mida, in kaanat ilkabiiratu, midda weyne hadday tahay mawtuucatan, mawtuuca hadday tahay oo rabiibo weeyaan. Marka hooyadeed hadday madkhuulo tahay, iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Walow kaana taxtahu sagiiratun, haddii uu qabo gabar yar, fatallaqaha, ee uu furo, fa ardacatha, ee ti yarayd ay nuujiso, imra'atun, haween, saarad, haweentaasi waxay noqotay umma imra'atihi, xaaskiisa hooyadeed, xaaskiisa hooyadeed bay noqotay oo ma guursan karo. Walow nakaxat, hadday guursato, mutallaqatuhu, miduu talaaqay, sagiiran, wiil yar, wa ardacatuhu, ay nuujiso, bilabanihi, kii caanihiisii, mid yaroo 2 sana ka yar baaba lagu xiray iyadii weyneyd, waxayna nuujisay ninkii hore caanihiisii, xarumat cala almutalliqi, ninkii soo talaaqay xaaraan bay ka noqotay, wasagiiri, midka yarna xaaraan bay ka noqotay abadan, weligeed, liannahaa saarat zawjata bni lmutalliqi, mutalliqa wiilkiisii caanihiisa nuugay xaaskiisii bay noqotay, zawjatulibni bay noqotay. Sagiirkana hooyadiis bayba noqotay mar hadday caanihii nuujisay. Dhinac kalena zawjatu abiihi weeyaan, aabbihii abuuhu min aradaaca xaaskiisii wey. Walow zawaja, hadduu u guuriyo, umma waladihi, addoontii ilmaha u dhashay, cabdahu sagiira, addoonkiisa yar, fa ardacatu, ay nuujiso, labana sayidi, sayidka caanihiisa, xarumat calayhi, xarumat cala sagiiri, addoonkii yaraa way ka xaaraan noqotay oo hooyadiisba weeyaan, mawtuucatu abiihina way tahay. Wa cala sayidi, sayidkana way ka xaaraan noqotay oo zawjatu ibnihi weeyaan. Walow ardacat, hadday nuujiso, mawtuucatuhu alamatu, tii uu jimaacay addoontiisa ahayd, sagiiratan, gabar yaroo, taxtahu, isagu uu qabo, bilabanihi, caanihiisa ay nuujiso, aw labani hayrihi, ama nin kale caanihiisa ay nuujiso, xarumataa caleyhi, labaduba xaaraan bay ka noqdeen, labaduba xaaraan bay ka noqdeen. Oo andoontaas weyn oo wax nuujinaysaa saarat umma zawjatihi, waxay noqotay zawjadiisa hooyadeed bay noqotay. Midda yarna saarat bintahu, ama waa gabadhiisa, bilabanihi hadday nuujisay, ama waa bintu mawduucatihi, labani hayrihi hadday nuujisay. Walow kaana taxtahu sagiiratun wa kabiiratun, hadduu qabo tu yar iyo tu weyn, fa ardacathaa, ee ay nuujiso midda weyne midda yar, infasakhataa, labadaba nikaaxoodii wuu fasakhmaa oo ijtimaacu lummi waalbinti baa dhacay. Wa xarumat ilkabiiratu abadan, midda weynna weligeedba xaaraan bay noqonaysaa, Ummu zawja weeyaan. Wakada sagiiratu, tayar baa la mida, in kaana alirdaacu, haddii nuujintu ay ahayd bilabanihi oo gabadhiisii bayba noqotay, wa ilaa haddii kalena fa rabiibatun weeye, falaa taxrumu ilaa in dakhala bilkabiirati wey.
Walow kaana taxtahu haddii uu qabo kabiiratun mid weyn wa halaatu sakhaa'ira iyo saddex yaryar, fa ardacatuhun ee midda weyn iyo saddexda yaryar ay nuujiso, xarumata weyne xaaraan bay noqotaa abadan weligii, Ummu zawjaatihi wey. Wakada sakhaa'iru kuwa yaryar baa la mida, in ardacatuhunna hadday nuujisay bilabanihi caanihiisa oo gabdhihiisii bayba noqdeen, aw labani hayrihi ama hayrkii caanihii bay nuujisay, wahiya mawtuu'atun iyaduna ay tahay miduu u tegey. Marka waa waxay noqdeen rabiibaad hooyadoodu uu tegey, Allah waxa weye dumarkii uu u tegey, hooyadii uu u tegey gabdhihii ay dhasho weeyaan. Wa ilaa haddii kale, fa in ardacatuhunna hadday nuujisay, haddii mawtuucadiisa aysan ahayn caanihiisana aysan nuujin, fa in ardacatuhunna hadday nuujiso saddexdaa macan wadajir, wadajirkuna wuxuu ku imaanaya biiijaarihinna iyaga saddexdiiba in lagu qaloomiyo alkhaamisata midda shanaad, hal mar baa loogu wada shubo afka. Infasakha nikaaxudu wuu fasakhmaya lilijtimaac, iyagoo walaalaabay nikaax ku kulmeen. Walaa yaxrumna mu'abadan, laakiin taxriim abada xaaraan noqon maayaan, sababtoo ah licadami dukhuuli biummihinna weeyaan, hooyadood mawtuuca ma ah. Aw murataban ardacatuhunna radaacan murataban, nuugma kala horraysa haddii ay nuujiso, lam yaxrumna xaaraan ma noqdaan, hal mar xaaraan noqon maayaan. Wa tanfasikhu luulaa midda hore nikaaxeedu wuu fasakhmayaa, midda hore nikaaxeedu wuu fasakhmayaa oo lilijtimaaci maca alkabiirati weeyaan, hooyadeed ayay guur kula kulantay, caqdi kula kulantay, saas baa nikaaxeedu u fasakhmaya jamciga darti. Wa tanfasikhu luulaa liijtimaaciha maca ummihaa wey. Wathaalithatu ta labaad ma fasakhmaysa, wathaalithatu midda saddexaad baa fasakhmaysa. Ta labaad khilaaf baa ku jira. Wathaalithatu midda saddexaadna way fasakhaysaa oo tii labaad bay ka daba timid oo la soo gasho walaasheeda. Wa tanfasikhu thaaniyatu ta labaadna way fasakhmaysaa biirdaaci thaalitha, biirdaaci thaaniyati. Wa tanfasikhu thaaniyatu biirdaaci thaalitha, ta labaad sidoo kale nikaaxeedu wuu ku fasakhmaya ta saddexaad marka la nuujiyo. Wa fii qowlina laa tanfasikhu, iyada nikaaxeedu ma fasakhmayo, waa laga daba yimid, waa laga daba yimid oo khilaafkii aan soo marnay bilowga hore, infasakhat alsagiiratu wakada alkabiiratu fi ladhaari, khilaafkii aawi. Wayajri alqowlaani labadaa qowl baa ku soconaya fiima ninkii taxtahu qabay sagiirataani laba yaryar oo ardacatumaa labadaba ay nuujisay ajnabiyatun murataban radaacan murataban ay nuujisay, atanfasikhaani labadaba nikaaxoodu ma fasakhmaya am ithaaniyatu maseta labaad oo keliya? Khilaafkan baa ku jira, sida adharkaana labaduba way fasakhmayaan. Faslun fi liqraari washahaadati biradaaci waalikhtilaafi fiih. Qaala hadduu yidhaahdo hindun gabadha Hinda la yidhaha, bintii waa gabadhaydi anigu aan dhalay, biradaacin nuugma ahaan, aw ukhtii ama walaashay weeyaan biradaacin, aw qaalat ama iyadu ay tiraahdo huwa akhii walaalkayga walaalkay weeyaan xagga nuugmada, xaruma tanaakuxuhumaa inay isguursadaan xaaraan wey. Walow qaala zawjaani laba isqabtaa hadday yidhaahdaan baynanaa radaacun muxarimun, nuugmo xurmo keenta ayaa naga dhaxaysa oo hal hooye ayaana wada nuujisay, furiqa baynahuma waa la kala geynaya, nikaaxoodu wax jira maaha. Wasaqada almusamaa maharkii la magacaabana wuu dhacaya. Wajaba waxaa waajibaya mahru mithlin in wati'a hadduu jimaacay, hadduusan jimaacinna waxba ma waajibaya. Wain iddacaa hadduu sheegto isagu radaaca nuugmo inuu kala dhaxayso gabadha, fa ankarat iyadu ay inkirto, infasakha nikaaxu waa fasakhmay. Walaha almusamaa iyaduna waxay leedahay maharkii loo magacaabay in wati'a hadduu jimaacay, wa ilaa haddii kale fa nisfu barkii bay leedahay. Wain iddacatu iyadu hadday sheegato fa Ankara isagu u inkirana, sudiqa isagaa la rumaynaya biyamiini dhaartiisa lagu rumaynaya in zuwijad gabadha haddii loo guuriyey biridaaha raalli ahaanshaheeda lagu guuriyey, oo marka hore inay raalli keed ninka in loo guuriyey kaanama inay qirtay inuusan radaac u dhexayn weeyaan. Wa ilaa haddii kaloo iyadu aan ogeynba ama iyadoo aan raalli ahayn ninkaa lagu nikaaxiyey, weligii mujbirkaabaa ku xiray, falasaxu wuxuu tasdiiquha iyada in la rumaynayo marka ay tiri radaac baa noo dhexeeya. Walaha waxayna leedahay mahru mithlin in wati'a hadduu jamaacay, wa ilaa haddii kale falaa shay waxba ma laha. Wayuxallafu waa la dhaarinayaa munkiru radaacin nuugmo mida inkira calaa nafyi cilmihi ogaalkiisa diidmadiisa lagu dhaarinaya. Wa mudaciihi mudaci radaacna waxaa lagu dhaarinaya calaa batin go'naan baa lagu dhaarinaya, yacni radaac baa noo dhexeeya mid kale ku dhaara baa leeyihi radaac inuu idin dhexeeyo, wallaahi radaac baa noo dhexeey saas buu leeyihi. Mid kale radaac nooma dhexeeyo haddii la dhaarinayana sudiqa biyamiini markii ninka lahaa oo kale weeyaane, wallaahi inaanan ogeyn buu ku dhaaranaya, wallaahi inaanan ogeyn nuugmo inay noo dhexayso taxriim keenaysa. Wayahbutu radaacu wuu sugnaadaa bishahaadati rajulayn laba nin markhaatigood, aw rajulin wamraatayn ama nin iyo laba dumara, wa biarbaci niswatin afar dumar ahna wuu ku sugnaadaa, laakiin ka yar ku sugnaa maayo dumar maxdi hadday yihiin. Waliqraaru bihi in la qiro sharduhu rajulaani weeyaan. Waliqraaru bihi in la qiro radaaci iqraarkaas in markhaati laga noqdo shahaadadiisa, shardu shahaadati cala aliqraar weeyaan rajulaani laba nin. Wa tuqbalu waa la aqbalaya shahaadatu lmurdicati tii wax nuujisay markhaati kiceeda Ay maca gayrihaa, keligeed maahane, maca gayrihaa, afar dumar waa ay noqdaan ugu yaraane. In lam tatlub ujratan, waa haddii ujro aysan dalbayn oo aysan lahayn anaa nuujiye, nuujintiina qarash baan ku rabay oo weli la ima siin oo haddeeraan rabaa, haddaysan sidaa dhihin. Haddii kale maal raadis weeyaan. Walaa dakarad ficlaha, ficilkeediina aysan sheegin oo aysan dhihin anaa nuujiyey, ee waa inay tiraahdo baynahumaa radaacun muxarim, saas inay ka markhaati kacdo. Wakada in dakaratu, hadday sheegtana waa la mid. Faqaalat, ee ay tirahdo ardactu, anaa nuujiyey, fil asax. Wejiga ka soo horjeedana wuxuu leeyahy alinsaanu laa yashhadu calaa ficli nafsihi, qofku ficil isagu uu sameeyey markhaati kama noqdo buu leeyahy. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yakfi, inaanu ku fillayn baynahumaa radaacun muxarimun, intaasoo keliya kuma filna. Nuugmo xurmo keenaysa ayaa u dhaxaysa oo keliya kuma filna marka laga markhaati kacay radaaca. Bal yajib, ee waxaa waajibay dikru waqtin liradaac, waqtiga nuugmada in la sheego, yacni qabla alxawleyn inuu yahay waa in la ogaado uu sheego. Wa cadadin, tiradiina waa in la sheego, khamsu radacaad inay ahayd waa in la sheego. Wa wusuuli labani, caanaha gaaridooda, jawfahu, carruurka calooshiisa ay gaareenna waa inuu sheego. Oo siduu ku ogaanaya? Wa yucrafu daalika, kaa waxaa lagu ogaanayaa bimushaahadati xalabin, lisidii caanaha naaska laga soo lisay inuu arkayay qofkaani, wa iijaarin, dhuunta in loogu shubaya carruurka inuu arkayay, wasdiraadin, iyo laqidii inuu arkayay, aw qaraa'ina, ama intaas inuusan arkin, aw qaraa'ina, calaamado baa lagu ogaataa. Kaltiqaami thadyin, sida carruurkii naaska inuu afka gashado, wa masihi, inuu nuugo ama jaqo, wa xarakati xalqii, dhuuntiisu inay dhaqdhaqaaqdo, bitajarucin, cantuugidda ay ku dhaqaaqdo, wasdiraadin iyo laqidda. Bacda cilmihi, qofkan wax arkayaa maruu ogaaday kadib, annahaa hooyadaasi labuur, mid caanale inay tahay, isagoo ogaa inay caana leedabaa carruurkan korkay soo saartay, naaskii bay afka u gelisay, wuu jaqay, dhuuntiibaa dhaqdhaqaaqday, waxbuu maaragtay laqay. Intaas marka qaraa'in tusinaysa weyaan caanihi inay caloosha u gudbeen. Kitaabu nafaqaati, hada kitaabu axkaami nafaqaat, nafaqaadkii iyo axkaamtoodii kitaab ku saabsan weeyaan. Nafaqadu waa biilka iyo wixii la xiriira. Marka nafaqadu marna waxay u waajibaysaa lilnikaax, marna waxay u waajibaysaa lilqaraaba, marna waxay u waajibaysaa lilmilki. Marna nikaaxiyo waa zawjadii, marna waa lilqaraaba, waa caruurtii iyo waalid, waladkii waalidkii wey, marna waa lilmilki iyo addoommadii weeyaan. Zawjada ayaa lagu bilaabo teeda ugu adag. Calaa muusirin, mid hantila waxaa ku waajibaya, lisawjatihi, xaaskiisa ugu waajibaya, kulla yowmin, maalin walba, mudda tacaamin, laba mud oo raashina. Wa mucsirin, kii cayrta ahaana waxaa ku waajibaya muddun, hal mud oo raashina. Wa mutawasitin, kii dhexdhexaadka ahaana, muddun wa nisfun, mud iyo bar baa ku waajibaya. Walmuddu, mudkuna, 173 dirhaman, waa 173 dirham, wa thuluthu dirhamin, iyo dirham saddex loo dhiga meeshii. Qultu lasaxu wuxuu yahay 171 dirhaman, 171 dirham iyo wa halaathatu asbaaci dirham, dirham toddoba loo dhigay saddexdii wey. Wallaahu aclam. Waxay u laabanaysaa khilaafkii hore aan usoo marnayo ay ku kala duwanaayeen ridliga inta dirham ee uu noqonayo. Marka mudku waa ridlun wa thuluth wey, halka mud ridlun wa thuluthun wey. Inta dirhama uu noqonayo marka ridligu intuu ahaa, inta dirhama mudku uu noqonayo, intii dirham oo ridligu uu noqonayo ayay u laabanaysaa. Horey waxaan usoo marnay halka saac markii garaam ahaan loo rogo inuu noqonayo 2 kiilo iyo 40 garaam. Hadda halka mud marka waa nus kiilo iyo 10 garaam weeyaan, oo sida alimaamu Nawawi uu ku socdo 171 dirhaman wa halaathatu asbaaci dirham. Halka dirham waxaan idhi waa 2.975 garaam weeyaan, 3 garaam oo wax yar dhiman, 2.975. Markaad ku dhifato inta alimaamu Nawawi uu kuu sheegay, waxaa kuu soo baxaysa 510 garaam. Wa miskiinu zakaati, marka zawjada nafaqadeedu waa muqadara, way qadaran tahay, saas bay u qadaran tahay. Ninkii muusir ahaa waa laba mud, ninkii mucsira waa hal mud, kii dhexdhexaadna waa mud iyo bar. Maalin walbaa laga rabaa, maalin walba salaada subax markay dhalato fajirku u dhasho ayaa laga rabaa intaas inuu xaas gabadhii siiyo. Ilmuhu kuma jiraan, gabadha nafsad ahaanteeda weya. Waxyaalo badan oo taxdiidaada ayaa imaan doona. Marka wacaashiruuhunna bilmacruuf, sida asalka weya, si wanaaga inay labada qofood u wada dhaqmaan oo ay isu saamaxaan oo ay isu tanaasulaan oo qof walba wixii wanaagkan kale uu ku biiri karo uu ku biiriyo, sida asalka weya oo reerku uu ku dhaqmo. Laakiin haddii la isqabsado, maxkamaddii la yimaado, qof walba uu yidhahdo inta aan leey aniga hal ii caddeeyo, inta waajibka igu ah hal ii caddeeyo oo keliya, waxay noqonaysaa marka in loo kala koombeeyo. Koombayntaani sidaas bay marka ku timi. Wa miskiinu zakaati, miskiinkii zakada la sii jira, mucsirun weeyaan. Waman fowqahu, midka ka koreeya, in kaana hadduu ya low kullifa, haddii lagu kalifo, muddayna, laba mud inuu bixiyo, rajaca miskiinan, miskiin uu noqonayo oo markaa kifaayadiisii uu ka hoos marayo, fa mutawasitun, mutawasit weeyaan.
Wa ilaa haddii kaloo muddayn marka laga qaado uusan kifaayadii ka hoos marin, fa muusirun buu noqonaya. Sidaas baad ku kala ogaanaysaa. Low kullifa muddayni rajaca miskiina, iyada laftirkeeda tafsiil iyo khilaaf baa kusii jira, oo culamada qaar baa waxay leeyihiin waxaa la fiirinaya ma sida shuruucda ku qoran, baqiyatu cumrihi alghaalib baa la fiirinaya. Baqiyatu cumri alghaalib, waxa uu u baahan yahay ee biila isaga nafsad ahaantiisa iyo dadka inuu biilo ay waajib ka ahayd, marka la fiiriyo ee laba mud weliba lagu kalifo, intaa marka la jaro ee laba mud la jaro, haddii markaa kabacdi miskiin uu noqonayo, kaa wey midka mutawasidka. Haddii markaa muddooyinka kabacdi uu bixiyo laba mud ka yar hadday soo haraan, markii intaa la xisaabiyo laba mud ka yar hadday soo haraan, mutawasid wey. Laba mud iyo ka badan hadday soo haraanna, muusir buu noqonaya. Walwaajibu wuxuu yahay haalibu quuti lbaled, magaalada quudka laga cuno qaalibkiisa weeyaan. Raashinka magaalada laga cuno ayuu mudka ama labada mud ama mudkii barka ka keenaya. Qultu fain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo raashinka laga cuno beledku, wajaba laa'iqun bihi, ninka mid munaasib u ah ayaa waajibaya. Ninka muusirnimadiisa ama mucsirnimadiisa wax munaasib ku ah ayuu keenaya. Wayuctabaru, waxaa la fiirinaya alyasaaru, hodantinimada, wakayruhu iyo kayrkii, duluuca alfajri, fajrka dhalashadiisa la fiirinaya. Wallahu aclam. Liannahu waqtu tasliimi nafaqa, waqtigaas ayay waajib tahay gabadha nafaqadeedii inuu dhiibo maalinta, maalin walba salaada subax markay dhalato. Marka xilligaas kii muusir ahaa waajibkii muusirka laga rabaa, kii xilligaa mucsir ahna waajibkii mucsirka laga rabaa, walow xaaladooda maalinta dhexdeedaba isbedeshay. Wa calayhi, ninka waxaa ku waajibaya tamliikuha, gabadha inuu milkisiiyo quudkaa lasoo sheegay, xabban, mir ahaan uu milkisiiyo. Isagoo mira waa inuu farta ka geliyo, gacanta ka geliyo, iyada uu tamliikiyo. Wakada sidoo kale waxaa taxnuhu, shiididiisa, wa khabsu, iyo muufayntiisa, fil asax, isaga laga rabaa in lasoo shiido soor laga soo dhigo maalan haddii la rabo, ama markii la shiido kabacdi in muufo laga soo dhigo haddii la rabo, waxaasoo dhan isagaa bixinayo ama isagaa soo samayn ama qarashkiibuu bixinaya lagu samayn lahaa. Walow talaba axaduhuma, labada midkood hadduu dalbo, bedela alxabi, miraha bedelkeed, mirtii la keeni lahaa bedelkeed hadduu dalbo, lam yujbar, lama qasbo, almumtanicu, midkii diida, oo waajibka asalkaa buu ku socdaa. Fa in ictaadad, hadday bedel qaadato mirtii u waajibaysa ee quutulghaalibka ahayd, hadday ka bedel qaadato, jaaza, way bannaantaha fil asaxi, jaaza, way bannaantaha fil asaxi, ilaa khubsan wa daqiiqan maana cala almadhabi, oo ribo wey. Markaa qamadigii u waajibay beddelkii haddii khubsu burin ay qaadato ama daqiiqu burin ay qaadato, waxay lahayd markaa khubsigii ay lahayd bay waxay ka bedel qaadatay, burkii ay lahayd bay waxay ka bedel qaadatay daqiiqdiisii, markaa lama ogola. Sidoo kale waxay ka bedel qaadanaysaa waa nafaqadii lasoo dhaafay, midda hadda taagane, midda weli berri iyo wixii kasii dambeeya ah, taa bedel kama qaadan karto qatcan, liannahu deynba umaha, wax iyadu ay leedahay weli ay yeelata maaha. Walow akalad macahu, ninka hadday wax la cunto, kal caadati, sida caadadu ay tahay, saqadad nafaqaatuha, biilkeedu waa dhacaya fil adhaar, yani cunadeedii ninkayna wax la cunto ayaa ku filan. Waxay isla helaan ama ha wada quuteen ama ha wada qadeen, ha u badnaato ama ha u yaraato, hadday si caadi wax isula cunaan oo iyagu maxkamadda aysan doodooda keensan, cidna soo qabsan mayso. Saqadad nafaqatuhaa, nafaqadeedu way dhacaysaa fil asax. Qultu ilaa an takuuna, inay noqoto maahne, hayra rashiidati, mid aan rashiido ahayn, mid aan rashiido ahayn oo amaba qaangaarin ama way waalanta ama maxjuurun calayha weeyaan. Walam ya'dan weliyuha, weligeedina uusan fasixin, markaa nafaqadeedu dhici mayso, wallahu aclam. Laakiin hadduu fasaxo sida caadadu ay tahay isagoo ku dhisaya, nafaqadeedu way dhacaysaa. Taa arrintii koowaad u waajibaysa bay ahayd oo ahaa tacaamkii. Wayajibu, waxaa waajibaya sidoo kale udmu ghaalibi lbaladi, beledka inta badan iidaamka laga isticmaalo ayaa waajibaya. Meesha ay joogaan sida badan iidaamka laga isticmaalo, ka zaytin, sida saliid oo kale weeyaan haddii saliid lagu darto, wa samnin iyo subag, wa jubnin iyo jubnadii, farmaajadii, wa tamrin iyo timirti. Wayakhtalifu, iidaamku wuxuu ku kala duwaya bilfusuuli, fasalada sanadka, xilliyada sanadka ayuu ku kala duwaya, xilliga qabow iyo xilliga kulaylka, gu'a iyo dayrta way kala duwayen. Wayuqadiru, idaamka waxaa qadaraya qaadi biijtihaadi buu ku qadaraya. Isagu ma muqadar ma aha asaas ahaan, sida tacaamkii oo kale maahane, waa wax la qadarayo, qaadigii baa qadaraya. Wayufaawitu, wuu isdhaafinaya, wuu kala badinaya, bayna muusirin wa gayrihi, kii hantida lahaa iyo kayrkii wuu u kala badinaya. Walaxmun, hilib baa waajibaya, hilibkoo yaliiqu, munaasib waa, biyasaarihi, ninka hodantinimadiisa, muusir noqoshadiisa, wa icsaari, iyo cayr noqoshadiisa, ka caadati lbaled, sida beledka caadadiisu ay tahay. Oo haddii muusir uu yahana, dadka hantida le ee magaalada degan hilibka inta ay bixiyaan oo kale buu bixinaya, waqtiyada ay bixiyaan. Hadduu mucsir yahana sidaasoo kale. Walow kaanat, hadday gabadhu ahaatay, taakulu lkhubsa waxdahu, muufada keligeed inay cunayso, idaamka aysan ku cunayn, wajaba aludmu, idaamku waajibo, iyadaa iskale, ama ha ku cunto ama qalaylka ha cunto. Wa kiswatun, dhar baa waajibaya, takfiya, oo gabadha ku filan. Sheegay saddexaad wey, dhar ku filan inuu siiyo ayaa waajib ku ah.
Fayajibu dhar marka lagu leeyahay, dharka kii ay xiranaysa baa soo gelay, kii huwanaysaa soo gelay, kii ay goglanaysaa soo gelay. Gogasha caadi ahaan ay ku fadhiisato maalintii. Marka fadhigii laftirkiisu kiswadu hadda ku jira, wixii lagu fadhiis ay ku fadhiisan lahayd kiswadu ku jira, sheekhuna uu sheegi doonaa. Fayajibu waxaa waajibaya qamiisun, dirac baa u waajibaya, wa saraawiilu iyo maradii hoose, wa khimaarun iyo garbasaar, wa mukacabun ama wa mikcabun iyo cagagashi, waa kabihii weeyaan waxay qoob gashato. Wayaziidu fi shitaa'i, xilliga qabowga wuxuu siyaadinayaa jubbatan jaakad, wa jinsuhaa nooca kiswaduna qutnun suuf weeyaan, suufka geedaha laga soo guro weeye asaas ahaan. Fain jarat caadatu lbaladi limilihi, caadada magaaladu hadday ku socotay ninkaasoo kale inuu bixiyo bikataanin aw xariirin, wajaba, kaas baa waajibaya fil asax. Wayajibu waxaa waajibaya oo kiswada soo galaya maa taqcudu caleyh, waxay ku fadhiisato, ka zilliyatin, zilliyadii oo kale wey. Azilliyatu bisaatun sagiir wey, gogol yar wey, oo ninka mutawasidka bayna ku waajibaysaa, bisaatun sagiirun cala almutawasid wey. Aw libdin aw xasiirin, mucsirka bay labadaasi ku waajibayaan. Libdigu xilliga qabowga ayuu waajibayaa baa layidhi, maqaar buu ka samaysanya. Xasiirkuna waa gogashii cawdi oo kale weeyaanoo xilligii kulaylka ayuu keenaya, waana mucsirka labadaas. Wakada sidoo kale. Amaa muusirka hadda maba uusan sheegin, muusirku wuxuu labadaas midkood raacinayaa baa layidhi, libdun aw xasiirun ayaa wuxuu raacinayaa tinfisatun, tinfisatun buu raacinayaa. Wa hiya bisaatun thakiinun jamiil, waa gogol culus oo qurxoon weeyaan. Marka waa sida caadadu ay tahay, waa waagii hore dabcan, zamankii hore bay sida ahayd. Haddadaan wixii fadhi noqdo oo caadi ahaan markii maalintii la joogo meeshii lagu nasanayay, wixii lagu fadhiisanayay ayaa laga rabaa. Wakadaa sidoo kale waxaa firaashu gogoshii linawmi, jiifkii weeya isaguna fil asax, sida caadadu ay tahay. Wa mikhadatun, barkin baa waajibaysa, wa lixaafun iyo lixaafi, wixii la isku dadayay fi shitaa'i, xilliga qabowga. Lixaafku xilliga qabowga ayuu waajibaya. Marka gabadhu waxay xiranaysay iyo fadhigii iyo jiifkii waxaasoo dhan halkaas bay soo galay. Sida caadadu ay tahay baan loo fiirinaya qadarka iyada ku filan. Haddii marka jiifka iyo fadhiga la keeno isaga iyo iyadaba wax isku jira sida hadda jirta, oo fadhigana gabadha iyo ninka iyo martida imaanayso kulli waa loogu talagala, way isku wada jiraan. Jiifkiina isaga iyo iyaduba way isku wada jiraan, uma kala socon. Marka way wada leeyihin, way wada leeyihin, sida loogu talagala unbaa loo fiirinaya. Wa aalatu tandiifin, shayga afraad wey aaladii isnadiifinta, ka mushtin sida shanlihii, wa duhnin iyo dufankii, saliiddii ama kareenkii wixii la mida. Wamaa yaqsilu ra'sa, madaxa wixii mayra, wixii madaxa lagu mayrayay waa shaambadii iyo wixii la mida. Wa martakun iyo martaki. Martaku waxaa la yidhi maa yaqtacu raa'ixata alibti, kilkisha ama shaqfasha shiirkeeda wixii jara weeyaan. Wa naxwi iyo wixii la mid oo lidafci sunaani, shiirka celintiisii loogu talagalay. Sunaankii yacni biyaha in lagu mayro, shiirka biyaha in lagu mayro aan ku suulayn, catarkii ama wixii lagu suulin lahaa. Laa kuxlun, indhakuushii ma waajibayso, wa khidaabun iyo cilaankii la marsanayo, wamaa yasiinu iyo wixii la isku qurxiyo shoobin shoobin ah waajibkuma ah. Wa dawaa'u maradin, xanuunka daawadiisii, wa ujratu dabiibin, dhakhtarka lacagtiisa, waxaajibin iyo midka tooba lacagtiisa laguma laha isaga, intaa laguma laha isaga. Marka intaa isaga laguma laha waa sida waajibka hana loo kala qoonday markii la yidhahdo wey. Iyada laftirkeeda markaa waxay noqonaysaa in la yidhahdo jikada inay gasho iyo dharkiisa inay dhaqdo iyo gogoshiisa inay gogosho iyo alaabtii inay u dhaqday, waxaas midna laguma laha. Gogosheeda ayay joogaysaa, badarka isagaa u keenay oo laga rabaa. Laakiin sida macruufka ah loo wada dhaqma haddii la yidhaha qof walba ahi wixii caada ahaan magaalada dumarku ay qof walba ka kale ugu samayn jiray ayaa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaar markii ninku isagu uu rabo gabadhu inuu ku gardarrado xooga xaqeedii oo uu duudsiiyo, inuu meelahan oo kale soo deliishado, yidhahdo aniga maba layga rabin waxyaalo shoobin iyo isqurqurxin iyo daawo dhakhtar iyo maaragtay daawada wixii lagu soo gadayay, lacagtii lagu soo gadayay, waxaasoo aniga laygama rabin, minhaajkay ku taallaa. Laakiin haddana uu ka rabo inay cunadii u kariso oo badar maaragtay dharkii u dhaqdo oo wax walba u samayso, guriga uga adeegto ayuu rabaa. Marka kan hadduu inkiro wixii macruufka, kana inuu inkiro ayay noqonaysaa. Sida wanaagsanna waa in laysu tanaasulo. Walaha gabadhii waxay leedahay tacaamu ayaami almaradi, maalmaha xanuunka ay qabto cunadeedii waylada, wa idaama iyo idaamkeedii, idaam nafaqadeedii waylada maalmahaas xanuunka haddii uu ka daaweyn waaye biilkii ku seejin maayo. Walasaxu wuxuu yahay wujuubu ujrati xamaamin, xamaamku waa meesha biyaha kululayde, ujradii lacagtii lagu gelayay inay u waajibayso iyada oo uu siinayo bixasabi alcaada, sida caadadu ay tahay. Oo meeshaas yani meel laysku soo nadiifiyo weeyaan, meel laysku soo nadiifiyo bay ahaan jirta. Wa thamani maa'i gusli jimaacin, jimaac qubayskii biyihii lacagtiisa inuu waajibayo, wa nifaasin, nifaaskii isagaa sabab u ah, jimaacan isagaa sabab u ah, dhalmadana isagaa sabab u ahaa. Marka qubayskaas waajibay biyihii loogu baahnaa lacagtii lagu soo gadi lahaa isagaa laga rabaa. Laa xaydin, Laa thamani maa'i gusli xaydin, xaydka inay ka qubaysato biyay ugu baarid lacagtoodii isaga lagama rabo, waxtilaamin iyo qarowga haddii habeenka isu qarowdo fil asax. Walaha shaygii shanaad weeyaan, walaha gabadhu waxay leedahay aalaatu aklin, aalaadka wax cunidda, yacni alaabtii wax lagu cunayay, wa shurbin iyo wax cabidda, wa tabkhin iyo karinta, oo iyadu iyosanba wax karin, iyada dabkhiga isagaba laga rabay sidaan soo marnay, laakiin hadday u baahato wixii ay wax ku karsan lahayd ama loogu soo karin lahaa wey. Ka qidrin, sida dherigii oo kale wey. Qidrigu waa dheriga ama dhagoolaha oo kale, wixii la mid aho madaxa hore u yar wey. Waa aalatu dabkhi wey isagu. Wa qascatin, xeeradii, aalatu aklin wey. Wa kuusin iyo koobabkii. Kuusin waa koobka, koobka weliba dhegtale ayaa kuus la yidhaah. Wa jaratin iyo caashuunkii, inaaun min khasafin baa la yidhiyo, weelka biyaha iyo lagu shubto wey. Wanaxwihaa iyo intaa wixii la mid oo ka miqrafatin waa maaragtay qaadadii ama malqacadii. Wa tastin iyo digsigii caadiga ah wax lagu karsanay, waxaasoo dhan isaga laga rabaa. Wa maskanu, shayga lixaad weyn, wa maskanu hooy ayaa u waajibaya, maskanka oo yaliiqu biha gabadha munaasib u ah, gabadha munaasib u ah marka martabadeeda iyo mustawaha aabbaheed iyo la fiiriyo, guri munaasab u ah. Walaa yushtaradu, mana la shardiyo, kownuhu inuu yahay maskanku milkahu, ninka milkigiisa inuu yahay shardi maaha, wuu soo kirayn karaa, si unbuu ku keeni karaa. Wa calayhi, shayga toddobaad weeyaan, wa calayhi waxaa ku waajibaya liman gabar ugu waajibaya laa yaliiqu biha aysan munaasib u ahayn khidmatu nafsiha, nafsadeeda inay u adeegto, ikhdaamu waa inuu khaadim u sameeyo bixuratin, gabar xuraa khaadim uga sameeyo, aw amatin ama addoon lahu isagu uu leeyahy, aw mustaajaratin ama uu soo kireeyey ayaa waajiba. Aw bilinfaaqi, ama inuu nafaqeeyo biilo, calaa man saxibataha tii soo raacday, calaa man saxibataha midii soo raacday, min xuratin ee xura ah oo gabadhan soo sagootisa markii maaragtay arooska loo soo wadayay, midii soo raacday inay u adeegto waa inuu bilo cunadii siiyo. Aw amatin ama addoon oo likhidmatin adeeg dartii u soo raacday. Wa sawaaun fii hada arrinkan isku mid waxaa ka ah muusirun midka hantida le, wa mucsirun iyo midka hantida aan lahayn, wa cabdun iyo addoonka, kulli waa laga rabaa, kulli waa laga rabaa. Waalcibratu bixaaliha fii beyti abiiha, waxaa la yidhi iyada munaasib waa inay ku tahay xaaladii guriga aabbaheed markay joogtay ay ku noolayd baa la fiirinaya. Guriga aabbaheed gabar loogu adeego hadday ahayd oo ina boqoraad soo guursatay, gabdha u adeegay inaad u samayso ayaa waajib kugu ah. Fa in akhdamahaa hadduu khaadim uga dhigo bixuratin gabar xuraa, gabar xuraa yacni shaqaale caadi u qabtay, aw amatin ama addoon biujratin uu uga dhigo, falaysa caleyhi laguma laha hayruhaa hayru lujra, ujrada waxaan laguma laha. Oo gabadha shaqaalaha inuu biilo biilkeedii iyo dharkeedii wixeedii laguma laha isaga, ujradaas unbay ku leedahay. Aw biamatihi addoontiisa hadduu khaadimo uga dhigana, anfaqa calayha wuu biilaa, bilmilki buu ku biilaa, awalba isagay waajib ku ahay. Aw biman saaxibatahaa tii iyada soo raacday hadduu uga dhigana, lazimahu nafaqatuha, waa lasoo sheegata inuu bilinfaaqi calaa man saaxibataha waa kii ku soo laha, laakiin in waxa ka dambeeya inuu raaciyo ugu soo celiyo. Lazimahu waxaa ku waajibaya nafaqatuhaa middaa biilkeeda, wa jinsu tacaamiha raashinkeeda jinsigiisuna ama noociisu jinsu tacaami zawja, zawjada raashinkeeda noociisa oo kale weeyaan, ee qadarkay ku kala duwan yihiinoo, wa huwa tacaamkeedu muddun calaa mucsirin wey, kii mucsirkaa waa mudu isma bedelin. Wakadaa mutawasidun baa la mid ah cala saxiixi. Wa muusirun waajibka kan muusirkaana muddun wa thuluthun weeyaan, muddun wa thuluthun wey, kaas baa isbedelin. Mutawasit laftirkiisuna waa isbedel. Walaha waxay leedahay gabadhaas soo raacday zawjada ee u adeegaysaa kiswatun dhar bay leedahay taliiqu bixaaliha xaaladeeda munaasib ku ah. Wakadaa udmun sidoo kale idaan bay leedahay cala saxiixi, oo raashin qalalan la siin maayo. Laa aalatu tandiifin, aaladii isnadiifinta kuma laha, oo dee xaas ma aha ninkeedii isu nadiifinaysa oo isu diyaarinaysa ma aha. Bal waxayba culammadu yidhahdeen lianna laa'iqa biha an takuuna shacithatan lianlaa tamtada ilayha alacyun, waxaaba munaasiba inay basaasan tahay oo aysan dhaashanayn oo aysan isqurqurxin oo kareem kareem iyo waxyaalahaas aysan ismarin. Lianlaa tamtada ilayha alacyun, si indhuhu aysan maaragtay u soo fiirin. Fain kahura wasaqun hadday wasaqi badato wata'aadad ay ku dhibtooto biqamlin injir, wajaba an turafaha in loo tarfiiya waajiba, yacni in laga nafiso oo maaragtay shanlihii iyo dufankii wixii maaragtay isticmaalaysa la siiyo. Waman takhdumu nafsaha gabadha nafsadeeda u adeegta filcaadati caada ahaan, guriga aabeed markay joogtay caada ahaanba iyada unbaa isu adeegi lahayd. In ixtaajat hadday u baahato iyaduna ilaa khidmatin adeeg limaradin xanuun dartii ay ugu baahato, aw zamaanatin ama boosnimo meelyaalnimo darteed, qof meelyaalay noqotay xanuun ama da, wajaba waxaa waajibay ikhdaamuhaa khaadim in loo sameeya waajibay. Ama waxaa la mida fooshii oo kale, hadday foolato maarata umol ayato aysan adeega karin, qof u adeega inuu u raadiyo waajib wey.
Walaa ikhdaama liraqiiqatin, mid addoonihi khaadimu samayn ma lahan gabar addoon hadduu soo guursado. Wa fi ljamiilati wajhun, mid qurxoon hadday tahana wej baa ku jira. Wuxuu li taasoo kale waa in loo adeego. Wayajibu waxaa waajibaya filmaskani hoyga imtaacun baa waajibaya, laa tamliikun ma waajibayo. Imtaacu yacni waa inuu manaafacaadkiisa siiyo, guriga ay degto waa inuu siiyee, inuu milki siiyo waajib kuma ah. Imtaac waa manfacsiin ama mataacsiin. Wamaa yustahlaku, wixii la istihlaako, wixii yani la dhammaysto, ka tacaami sida raashin oo kalena tamliikun weeyaan. Raashinka uu keenayo iyo biyaha iyo wixii la midii iyagu waa tamliik. Gabadha ayuu milkiga gacanta u geliy, iyadaa milkiisay, say doonto ugu tasarufaysaa. Wa tatasarafu fii, way ku tasarufaysaa. Falow qatarad, hadday cariiriso, bimaa yaduruhaa, wax dhib iyada dhibaya ay ku cariiriso wixii la siiyey, manaca wuu diidaya. Biilka uu siiyo wax fiican ka cuni mayso, rafaad baa ka muuqda, sidaa ha yeelin wuu dhihi karaa. Wamaadaama nafcu, wixii waxtarkiisa uu daa'im noqdo ee mustahlag aan ahayn, maskankii lasoo sheegana aan ahayn, ka kiswatin sida dharkii oo kale, wa duruufi tacaamin, raashinka weelashiisii oo kale lagu cunayay ama wax lagu cabayay, wa mushdin iyo shanlihii, aalaadkii tandiifka, tamliikun weeye waxaasoo dhan. Waqiila imtaacun baa la yidhi. Aalaadkii maaragtay wax lagu cunayo, wax lagu cabayay, iyo dharkii la siiyey, iyo dharka wixii soo gelay, firaashkii iyo wixii lagu fariisanayay iyo aalaatu tanadufkii, waxaasoo dhan iyaguna waa tamliik wey, tamliikun. Waqiila imtaacun baa la yidhi. Wa tuctaa, waa la siinaya gabadha, alkiswata dharka awala shitaa'in wa sayfin, xilliga qabowga bilowgiisa iyo xilliga kulaylka bilowgiisa ayaa la siinaya. Yacni sanadkii labada jeer unbaa la siinaya, laakiin sida caadadu ay tahay unbaa loogu laabanaya, sida caadadu ay tahay ayaa loogu laabanaya. Inta ay haysanayso maro walba waa intii caadada ahay. Fain talifat, haddii ay talafto maradii, fiihi waqtigaa gudihiisa, bilaa taqsiirin gaabis la'aan, lam tubdel looma bedelo. Wain qulna aan badhahno tamliikun weeyaan, loo bedeli maayo. Yani waqtiga caada ahaan maradaas inay haysato ay ahayd, iyadoo day iska jeexjeexdo ama ay cid siiso, mid kale isii ninka inay tiraahdo xaq uguma laha. Fain maatat, hadday dhimato, fiihi waqtigaa gudihiisana, lam turada, lama soo celinayo. Iyadoo markaa mara cusub uu siiye hadday dhimato, hal ii soo celiyo marada isna ma dhihi karo, tamliik wey. Walow lam yaksu, hadduusan mara siin gabadhii, muddatan muddo, fa daynuun, dayn bay ku noqonaysaa. Muddo ay xaq u lahayd hadduusan dhar siin, dayn bay ku noqonaysaa. Nafaqadeeda kalena sidaasoo kale weyaan, ayaan hadday moogaato waa dayn. Faslun fii muujibi almu'ani wa musqidaatiha, nafaqada wixii waajibinayay iyo wixii ka ridayay ayuu ku saabsan yahay. Aljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay annahaa nafaqadu tajibu inay waajibayso nafaqada, yacni mu'antaa lasoo sheegay, waxyaalaha aan soo sheegin oo gabadhu ay yeelanayso oo dhan weeyaane. Tajibu inay waajibayso bitamkiini, zawjka inay makaniso istimtaaci bay ku waajibaysaa, lal caqdi, caqdigii nikaaxa ku waajibi mayso. Gabadha isla marka ninka lagu xiro biil ku yeelan mayso, ee marka lagu xiro isagiina loo suurtogeliyo xaaskiisa inuu wato, waa taase wado marka la yidhaahdo, ama iyadii qof qaangaaroo caqli hadday taa diyaar baan adaan ku sugaya ay tiraahdo, markaas ayaa biilku u waajibaya. Intii ka horraysa walow xaaskiisiiba ha ahaatee biilkuma laha. Fa in ikhtalafa, hadday isku khilaafaan, fiihi fi tamkiini sudiqa, isagaa la rumaynaya. Tamkiin wuu dhacay oo ninkaa mar horaa lasoo wargeliyo, waxaa la yidhi gabadhii adiga unbay ku sugaysaa, isna wuxuu yidhi maya, wax laysoo wargeliya ma jiraan. Sudiqa, isagaa la rumaynaya oo dhaaranaya haddii markhaati la waayo. Fain lam tucrad, haddaan loo soo bandhigin, calayhi isaga muddatan muddo, gabadhii waatana wado haddaan la dhihin, ama iyadiiba aysan dhihin diyaar baan ahay, isaguna matalan waaba iska aamusay oo sooma raadsan, falaa nafaqata fiiha, muddadaa biil ka waajibi maayo, wax nafaqaahi ma waajibaya isagoo weliba aan soo raadin way. Hadduu soo raadina min baabin awla, isagoo soo raadsado gabadhii ha laygu wareejiyo, haddii loo diido wax biila lagu maaragtay kuma laha. Wain curidat, haddii loo bandhigay, wajabad nafaqadu way waajibtay min buluuqi alkhabari, warka gaaridiisa laga bilaabo ayay nafaqadii waajibtay. Markii ay soo gaartay gabadhii waa kuu diyaar oo adiga unbaa lagu sugayaa, biilkeedii xilligaa laga bilaabo ayuu waajibay, xilligaa laga bilaabo ayuu waajibay. Ilaa in rafadat uma saafara uma curidat fii khaybati, waxaa ilaa haddii loo diiday ama iyaduba ay diiday, kabacdiina safar uu galay, intuu maqnaan la yidhi waa diyaar, marka ilaa uu ka yimaado biil ku yeelan mayso. Fain qaaba, hadduu maqan yahay ninkii, kataba alxaakimu, qaaliga ayaa qora, lixaakimi beladihi, beledka uu joogo qaaliga maamula ayuu u qoraa warqad, liyuclimahu, qaaligaas kale si uu u ogeysiiyo ninka xaalkiisa, fayajiya, liyuclimahu, qaaliga beledkaas kale si uu ninka u ogeysiiyo, fayajiya ee uu u yimaad, aw yuwakiil, ama wakiil uu samaysto, ama inuu yimaad ama wakiil inuu samaysto gabadhii biilkeedii markaa ay hesho. Fain lam yafcal, hadduusan sidaa yeelin, mana imaan, wakiilna ma samaysan, wamadaa zamanu wusuulihi, zamankii uu imaan lahaana uu tegey, faradaha alqaadi, qaaliga ayaa qadaraya. Faradaha alqaadi, qaaliga ayaa qadaraya, fii maali, maalkiisii buu ka qadaraya. Gabadhii biilkiina qaaliga ayaa u fasaxay.
Wixii biil markaa lasii siiyo isagaa lagu xisaabinaya. Hadduu imaan waayo baa marka zamankii inuu imaado ay suurtogeli lahayd, hadduu kasoo dib dhaco weeyaan, markaas buu qaadiga qadaraya. Walmuctabaru shayga la fiirinaya wuxuu yahay fii majnuunatin, tii waalayd, wa muraahiqatin, iyo tii qaangaarka ku dhowaatay ee ninkeedii in lagu wareejiyo gaartay, cardu weliyin, weligeedii inuu usoo bandhiga weyn ee iyada maaha, iyadoo dee cibaaradeedu sax maahano, mukallafo maba aha. Gabadha yartaa marka ninka in lagu xiro nikaaxoodu waa ansaxay, walow xalaba ha dhalatay, sidaan soo marnay. Laakiin ninka in lagu wareejiyo waxaa shardi ah inay awoodo jimaaci, taas baa shardi ah. Iyadoo jimaaci aan awoodin in lagu wareejiyana maba bannaano, iyadana waan soo marnay. Watasqudu way dhacaysaa nafaqadu binushuusin, mukhaalifoobid bay ku dhacaysaa, walow bimanci lamsin, taabasho diidideed ha ku timaado mukhaalifanimadii, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan ay diido. Naashisa inay noqoto, yacni ninkii xaqiisii mid diidda wey, ninkii xaqiisa mid diidda. Xaqa ninku marka laba shay unbuu ku soo aruuraya marka lasoo koobo, waa istimtaaca iyo guriga inay joogto, labadaa wey. Ninkii istimtaaci wixii ahna xaq buu leeyahy. Haddii istimtaacay diiddo, waa in qalla haba yaraadee, taabasho xataa hadday diiddo, wax kale iska dhaafe, xaqeedii meesha uu ka baxaya bilaa cudrin haddii ay tahay. Bilaa cudrin hadday diiddo xaqeedii wuu ku dhacaya meesha. Wa nushuusu lmajnuuni majnuunati walmuraahiqati kalbaaliqa, tan waalan iyo midda muraahiqada nushuuskeeduna midda qaangaarkaa ee caqliga leh ayay la mid tahay, oo nafaqadeedu way ku dhacaysaa. Wa cabaalatu zawji, zawjka cabaaladiisu, yacni aaladiisu inay weyn tahay oo aysan xamili karin gabadhii, aw maradun, ama xanuun jiro gabadhii ku maarata ku sugan, yaduru xanuunkaasoo yaduru uu dhibayo macahu la jirkiisa alwatu jimaaci, cudurun cudurdaar wey. Isaga yacni sidii caadiga ahayd hawl ka weyn haddii uu wato, cudurdaar wey. Gabadhii inay diido istimtaaci loogu cudurdaaray, nafaqadeediina dhici mayso. Ama gabadhii way xanuunsan tahayoo xanuunkaa dartii ayay tiri ma hawshaas ma aqbali karo, ma yeeli karo, waa loogu cudurdaaraya, nafaqadeeduna ma dhacayso. Waalkhuruuju bixid min beyti, ninka gurigiisa ay ka baxdo bilaa idnin, idan la'aan, nushuusun weeyaan, mukhaalifanimo wey. Ilaa an yushrifa, guriga inuu qarka u saarmo maahane, cala nhidaamin dumid, guriga hadduu dumi rabo oo nafsadeeda ay uga cabsato, marka way ka baxaysa. Wa safaruha, gabadhu inay safarto biidni ninka idankiisa ay ku safarto, isagoo u fasaxay, macahu isaga weliba ay la safarto, ay la socoto, aw lixaajati, ama dantiisa ay u safarto, hawl isagu uu diray, laa yusqitu, safarkaasi biilkeedii iyo nafaqadeedii ma ridayo. Walixaajatiha, iyada xaajadeeda inay u safarto, walow isagoo ha u fasaxee, yusqitu wuu ridayaa nafaqadeedii fil adhari, sida qasmigaan kusoo marna oo kale wey. Walow nashasad, hadday naashisa noqoto, faqaaba ninkii uu buuco, fa ataacat ay ateecdo intuu maqanya, lam tajib ma waajibto fil asax. Wa dariiquha, taa dariiqa ay nafaqada ku yeelanaysaa wuxuu yahay an yaktuba alxaakimu, qaadigii magaalada ay joogtay inuu u qoro weeyey, kamaa sabaqa, sida aan soo marnay, qaadiga magaalada ninku uu joogo maamula, si markaa ninkii loo gaarsiiyo gabadhii taacadii bay kusoo laabatay. Marka mar walboo gabadhu ay taacada kusoo laabato xaqeedii way leedahay. Markaa ay kusoo laabatay maalin dhexdeed hadday tahay, inta dhiman bay leedahay. Walow kharajad, gabadhu hadday baxdo, fii khaybatihi, maqnaashihiisa gudaheeda, lisiyaaratin, booqashay u baxdo, wanaxwi ay wixii la mida, lam tasqud, nafaqadii ma dhacdo. Walow kharajad hadday baxdo, laa calaa wajhi nushuus wey, amar diido qaabkeed maaha waxay u baxday, sidii iska caadigeed unbay u baxday, isaga diidmadiisii lama hayo, ma bixi kartid isagoo yidhi waa baxa ma aysan dhihin, taas waa nushuus wey. Ee diidmo cad iyadoo aan laga hayn, sidii caadigeed unbay isaga baxday. Fii khaybatihi, isagoo maqan, hadda gurigiina ma joogo wadaadkii, wax hadda loo sii diyaarinayo ama inay isu sii diyaariso lagama rabo, wadaadkii waa maqan yahay. Liziyaaratin, booqashay u baxday, lilaqaaribi waljiiraani, qaraabadii inay soo boqoto ama deriska inay soo boqoto ayay u baxday. Wanaxwi ay wixii ziyaarada la mid oo ka ciyaadatin, qof xanuunsan bay soo booqanaysaa, wa tacsiyatin, qof maaragtay ama dad laga dhintay bay usoo tacsiyanaysaa iyo wixii la mid a, lam tasqud ma dhacayso weeye nafaqadeedii, biilkeedii ma dhacayo. Id laa yucaddu dalika nushuusan fi lcaada, arrinkaasi caada ahaan mukhaalifanimo maaha, waa arrin iska caadiya. Waladaru, qowlka xooga badan wuxuu yahay anlaa nafaqata lisagiiratin, midii yarayd ee laa taxtamilu lwat'a weeyaane, ninkii in lagu wareejiyo weli aan gaarin, nafaqa iyo biil ma laha. Wa annaha tajibu, wa annaha nafaqadii tajibu inay u waajibayso likabiiratin, haweentii weyneed, calaa sagiirin, zawjkii yaraa bay ugu waajibaysaa, isagii baa yar oo ma gaarin jimaaci, iyaduna waa naag weyn, biilkii way ku leedahay. Wa ixraamuhaa, gabadha inay xirato, bixajin aw cumratin bilaa idnin, idan la'aan ay xirato, nushuusun, naashisnimo weeyaan. In lam yamlik, hadduusan ninku awood u lahayn, taxliilahaa, inuu ixraamka ka saaro, xalaal uu ka dhigo. Wa in malaka, taxliilka markuusan milkiyana waa marka farad uu yahay, marka xajkii farad uu yahay ama cumradii farad ay tahay, kama saari karo isagu.
Marka way iska xiratay idan la'aan, nushuus weeyaan, sababtoo inay dib u dhigto baa suurtagalayd, isaga xaqiisuna waa cala alfawr weeyaan, haddadan buu xaqiisa leeyahay. Wain malaka taxliilahaa, haddii taxliilkeeda uu awoodo, bian kaana nusuku tatawucan weeyaan, nusukiiba waa iska tatawuc, waajib ma ah, wuu ka saari karaa. Falaa takunu naashisa, naashisa ma noqonayso xataa takhruja, ilaa ay baxdo. Fa musaafiratu, marka ay baxdana mid safarta weeyaan, lixaajatiha u safarta bay noqonaysaa, bilaa idnin bayna ku socotaa, idan la'aan xaajadeedii mid u safartay bay noqonaysaa, marka waa naashiso. Laakiin iyadoo gurigeedii joogta xaj sunna ah ama cumro sunna inay xiratay, intaa naashiso ku noqon mayso. Aw biidnin, idan hadday ku baxdana, aw biidnin, idan haddii ay ku baxdo, fa fil asaxi lahaa nafaqatun. Aw biidnin hadday ku xirato, aw biidnin, haddii idan ay ku xirato, aw axramat biidnin weeye, haddii idan ay ku xirato xajka ama cumradii, wa fil asaxi lahaa nafaqatu, nafaqa bay leedahay, maa lam takhruj, inta aysan bixin. Haddii isagoo u idmay xajka ay xirato ama cumrada, waajibii sunno wuxuu yahaba, weli intaysan bixin biilkeedii way leedahay. Hadday baxdo laakiin, fain kharajat fa musaafiratun lixaajatiha biidnin, mid xaajadeeda u safartay, idan ugu safartay weeyaan. Walixaajatiha yusqidu, hadda aan soo marayno wey. Wayamnacuhaa, ninku gabadha waa u diidi karaa sawma naflin, soonka sunnada, soonka sunnada ee raatibka aan ahayn wuu u diidi karaa. Fain abat, hadday diidana, fanaashisatun weeyaan, oo nafaqadeedii iyo biilkeedii xaqeedii bay weynaysaa. Soon sunna inay iska soonto, raatibna aan ahayn oo soonkii Carafa iyo Caashuura wixii la mid aan ahayn ama wadacii oo kale aan ahayn, isagoo zawjkii uu joogo uma bannaano. Hadday iska soontana wuu u diidi karaa. Fa in abat, hadday diiddo, fanaashisatun weeyaan fil adaari. Walasaxu wuxuu yahay anna qadaa'an, qadaagii laa yatadayaqu inuusan cariiri, qadaa oo laa yatadayaqu cariiri aan noqonayn, ka naflin, nafliga inuu la mid yahay. Fayamnacuha, haddaba wuu u diidayaa. Qadaaga waqtigiisu mudayaq uusan noqon, yacni maalmo ayaa Ramadaan looga leeyahay, waqti badan baa Ramadaankii kale ka dhiman, inay maaragtay iska soonto uma bannaano ilaa zawjku uu fasaxo, isaguna waa u diidi karaa. Fayamnacuha, waa u diidaya, min inshaa'ihi wa min itmaamihi, marka horeba inay bilowdo u diidi karaa, hadday bilowdana inay dhammaystirto waa u diidi karaa. Wa annahu walasaxu annahu laa manca, diidid inaysan jirin, min tacjiili maktuubatin, salaad waajiba in lasoo hormariyo, awala waqtin, waqtiga awalkiisa lagu soo hormariyo ma diidi karo. Inuu yidhaahdo waqtigii mucajir hadda anaaba ku baahnay salaadda dib u dhigo, kuma qasbi kara taa. Salaadda waqtigeedu wuu iska koobayaa sug. Wa sunanin raatibatin, sunnooyinkii raatibka ahana uma diidi karo. Salaadda sunnadeeda raatibka ah waxay raacsan tahay salaaddii waajibka ahayd, soonka raatibkana sidaasoo kale weeyaan. Watajibu, way waajibaysaa mu'antii ama nafaqadii lirajciyati, watajibu waxaa u waajibaysaa lirajciyati, gabadha rajciyada, almu'anu, qarashaadkii lasoo sheegay ee nafaqadaha ayaa u waajibaya, ilaa mu'nata tandiifin, isnadiifin qarashkeed maahane, oo iyadoo de awleysan aan loo tegayno, jimaaceedu xalaal maba ah. Falow dunnat, haddii loo moodo, xaamila, mid uur leh, fa anfaqa, biil uu bixiyo, fa baanat, ay ku caddaato, xaa'ila, mid calool maran, istarjaca, waa soo ceshadaa, maa dafaca, wuxuu dhiibay, bacda ciddatihaa, ciddadeedii rajcada kadib, ciddadii kadib wixii uu bixiyey wuu soo ceshanaya. Ciddadii ilaa intay ku dhammaanaysa, haddii daatu aqraa ay ahayd, tusadaqu fii aqraa'iha, aqraada inta qadarkay ku dhammaanaysay iyada ayaa la weydiinaya. Walxaa'ilu, gabadha caloosha maran ee uurka aan lahayn, albaa'inu, ee baa'inada ee rajciyada aan ahayn, bikhulcin, khulci baa'ina ku noqotay, aw halaatin, ama saddex dalqa ku noqotay, laa nafaqata walaa kiswata, laa nafaqata laha, biil ma laha, walaa kiswata, dharna ma laha. Watajibaani, labadaas waa u waajibayaan, waa raashinkii wixii la mid ahaa iyo dharkii in la siiyo, lixaamilin, gabadhii uurka lahayd ee baa'inada ahayd, rajciye maaha laakiin uur bay leedahay, lahaa linafsihaa, nafsad ahaanteed ayay ugu waajibayaan. Wa fii qowlin lilxamli, xamliga dartii bay ugu waajibayaan. Facala alawali, kan hore haddii lagu socdo lahaa ah, laa tajibu, ma u waajibayso nafaqadii, lixaamilin, tii uurka lahayd, can shubhatin, shubho midii uurka ka lahayd, aw nikaaxin faasid, ama nikaax faasida tii uurka ka lahayd, maxaa yeele iyadu zawjanimo ma iyadoo zawjaa uurkaa ma aysan qaadin, marka iyada biil ma yeelanayso. Haddii la yidhaha lilxamlina, xamligaa ninka iska leh oo can shubhatin aw nikaaxin faasid, ilmahan aabahood baa loogu abtirinayaa, waa laga rabaa buu leeyay lilxamli haddii la yidhaha. Qultu walaa nafaqata, nafaqa ma laha, walaa nafaqata, nafaqa uma sugna, limuctadati wafaatin, geerida midii ka cidda tirsanaysa, wain kaanat xaamilan, mid uur leh haba noqotay. Midda uurka leh haddii muctadatu wafaatin ay tahay, ma lahan nafaqa, ma laha, yacni ma laha tacaamkii iyo kiswadii wixii la mid ah ma laha. Wa nafaqatu lciddati, ciddada nafaqadeedu muqadaratun, mid la qadaro weeyaan, ka zamani nikaaxi, sida waqtigii guurka oo kale. Inta ciddada ay ku jirto qadarka u waajibaya waa markii xaaska ay ahayd wixii u waajibi jira oo kale, oo muusirkii iyo mucsirkii waa la kala saaraya. Wa qiila, waxaa la yidhi tajibu lkifaayatu, kifaaye ayaa waajibaysa.
Intii ku filan baa waajibaysa. Waxaa la yidhi qiilkan wuxuu ku dhisan yahay binaa'an calaa annaha lilxamli, waa haddii maaragtay baa'inadii la fiiriyo, intii ku filan baa waajibayso calaa kulli xaal qiilkaasi oo laba mid aha zawjadii. Walaa yajibu ma waajibayo dafcuhaa dafcu nafaqa qabla duhuuri xamlin, uur intuusan soo bixin, intuusan uurkii soo muuqan inuu biilkaas uurka loogu talagala bixiya waajib kuma aha. Fa idaa dahara xamligu markuu soo daahiru soo muuqdo, calooshii ay muuqato, wajaba markaas baa nafaqadii inuu biila ay waajibaysaa biilkii yowman biyowmin, maalin maalin inuu u dhiibo, maalinba intii ku aadanayd inuu dhiibo ayaa waajiba. Waqiila waxaa la yidhi xiina tadacu markay dhasho ayuu biilkii oo dhan ku waajibaya, hal mar buu isku xisaabinaya, hal mar buu isku xisaabinaya. Khilaafka wuxuu ku dhisan yahay baa la yidhi bina'an calaa ana alxamla hal yuclamu aw laa, waxaa caloosha ku jira inay ilma yihiin ma la ogaan karaa mase lama ogaan karo? Sida muctamadka marka alxamlu yuclamu walaa yutayaqan, xamliga waa la og yahay inuu meesha ku jiro, laakiin lama yaqiinsana, lama yaqiinsana ilaa uu ka dhasho. Oo anagii markaan soo maray licaanka ilaa ay ka dhasho uu sugi kara waa nagi lahay. Qiilkaasna wuxuu yihi laa yuclam, waxaa lama oga aslanba inay ilma yihiin, marka waa la iska sugaya markay dhasho in la ogaado, markaas baa muddadii xamliga oo dhan biilka ay lahayd ugu waajibaya. Walaa tasqudu ma dhacdo nafaqadu bimudiyi zamaani, waqtiga tegidiisa kuma dhacdo nafaqada ama biilka gabadhu ay leedahay zawjadu ama midda muctadada ay leedahay waqtigii oo tegey ku dhici mayso ee ninkii waa lagu leeyahy. Darsigu halkaa noogu joogo, allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.